Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan ardayda. Waa anigoo ah Engineer Cabdicasiis Maxamed Xasan. Maadada ku qorna waa maada Python ah. Runtii waxaan rabnaa inaan buuxino lecturekii maalinta Khamiista naga yara baaqday, maadaama uu jaamacaddii ay xirintay oo sabab la xiriira cudurka COVID-19 ah. Waxaan Alla ka baryaynaa in uu cudurkan Ilaahay naga kor qaado, insha Allahu tacaala, annagoo nabad qabna Ilaahay dibna isku soo celiyo. Intaas kadib, haddii aan guda galno casharkeenii hore, waxaan usoo qaadanay in aa qof walba aa ku install gareysano computerka softwarada Python aa maalin hore bixinay. Softwareka lagu install gareynayo waa sheegnay, waa softwarekan. Haddaa ku tuubto 3.92 iyo 3.862, labadaba waa ku duubi kartaa. Marka ku duubto, marka dhowr option aa loo kiciyaa. Marka hore waxaan dhahnay halkan waxaa ku qoreysaa CMD da ku qoreysaa, kadib CMD da soo kicinaysa, waa check gareynaysaa inuu Pythonka ku shaqeynaya in kale. Halkaana waxaa ku qoreysaa Python, waxaa qoreysaa Python, halkan ku qoreysaa Python aa qoreysaa Python. Markaa qorto kadib, wuxuu kuu soo bixinayaa versionkiisa. Hadda waxaa igu jiro aniga igu duuban computerka igu duuban 3.92 ay igu duuban. Marka intaa hadday kuu shaqeynayso waa good. Sidoo kale Python wuxuu leeyahay IDL. IDL versionada lagu kiciyaa waa badan tahay. Laba qaab aa isticmaali karnaa dhah. Labada qaab waxay kala yihiin interactive interpreter prompt iyo using script file. Labada maxay kala duwan yihiin? Midna waxuu kugu run gareynayaa one line, midna multiple line. Suitable multiple line iyo midna waxaa suuragal ah inuu one line ku asan karay. Marka IDL ka aan raacno, IDL ka Python waa ka. Labada qaab waa arkeynaa, iyadoo ah interactive interpreter prompt iyo user script file. Maalin hore waa sheegnay, haddana dib ayaa ugu celi doonaa insha Allahu tacaala. Markuu soo kaco programka, line by line bisaa suurtagal. Hadda tusaalahan print hello haddaa soo daawacayo, one line bis baa qori karaa, hello. Qaybtan waxaa waaye interactive interpreter prompt. Keli waxaa lagu daawici karaa line by line, one one line. Haddaa rabto marka multiple line inaad qorto, tusaale multiple line aad rabtaa inaad qorto, waxaad tegeysaa file, waxaad tegeysaa new file. New markaad tagto, intaa waxaa ku qori kartaa multiple line. Tusaale ahaan b waxaa ku jiro 30, c na waxaa ku shubtay 40. Print yaa dhahay b plus c, waa multiple line, soo ma? Halkan waa intaa tegaya file, kadibna save aa tegaya. Qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa scripting file. Script file aa la yaqaana. Meeshaa ku save gareysaa tegeysa. Anaa hadda waxaa ii diyaarsan Python program branch laa ii diyaarsan oo ku dhex jiro iyo desktop. Desktopkaa tegaya. Desktop markaa tago, folder la yidhahdo Python aa ii jiro. Folder Python waxaa iga jiro Python program. Kadib halkan waxaan ku qorayaa tusaalehaan test.py. Test hore igu jiraa, asle ka bedelayaa, test.py igu jiro. Hadda marka haddaan halkan taabto, aan run dhaho, waxaa ii soo baxay 8, sababtoo ah laba tira la iskugu dira. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa script file. Haddaan inta iskaga qorne 50 plus 50 plus 8, haddaan inta iskaga qorno, waxaa waaye interactive interpreter prompt. Waxaa kaloo lagu habey karaa dhahnay CMD da lagu kici karaa. CMD halkan ku qortay. CMD markaa ku qortay, waxaan dhahaa Python aa dhahay. Kadibna halkan waxaa ku qoraysaa 3 plus 5, uu kuu shaqeynaya, waa 8 uu kuu soo saaraya. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa dhahnay, anagoo CMD kicinayno, halkan program testigan run garay karnaa. Howkan sidee ku run garaynaynaa? Sidaan ugu soo baxday 8gan CMD da waxaa ku run garay karnaa. Halkaasaa tegaynaa, waxaa qoraynaa CMD aa qoraynaa. Si fiican la soco. CMD da markaa qorto kadib, waxaad tegaysaa CMD da waa kan. Kadib waxaad tegaysaa halkan. Hadda waxaan joognaa C slash laba dhibcood users, waxaan ka sugnaa PC intaan joognaa. Testing intoo jooga halkan. See halkan ku gaarno? Marka waxaan adeegsanaynaa kelimad la yihahdo cd, si aan foldera c saan folderadaas ku gaarno. Cd aa leeyahay, desktop aa qoray. Desktop haddaa qoray, already waxaan joogaa desktopka. Haddana waxaa la rabaa folderka inaan galo. See ku gelaa folderka? Cd aan waxaa ka hormariya cd aan leeyahay, kadib folderka magaciisa sheegaa, Python folderka magaciisa sheegay. Haddana Python program folder la yirahda rabaa inaan galo. Cd aa leeyahay, Python program. Program eeda waa Keyboardka iga yara haleysan, afwan, keyboardkan yarka isticmaalaya. Program waxaa tegi folder yara Python program. Hadda waa run garay karaa. Markaa rabta inaad run garayso, marka hadda test.py bisa ii dhiman, soo ma? Markaa rabta inaad run garayso, waxaa qasab inaad qorto Python, kelmadda Python aa qortaa qasab. Kadib file nameka magaciisa sheegay, test.py. Test.py haddaa dhala, waxaa rabaa inay iisoo baxdo 80s. Haddaa enter aan dhaho, waxaa soo baxayo 80. Waa aragtaa oo shaqeynaya. Labadaas qaabaa lagu habeeyaa. Waxaa waaye labadaas qaab waa lagu habey karaa. Intaas waxay ahaayeen. Weli waxaa kaloo sii jirta aa casharka hore kusoo qaadanaa kamid ah comment. Sidee comment loo saaraa? Code aa qortay, commentiga inta badan waa la uu ignore garaa. Tusaale ahaan, commentiga waxaa programka qortay aa waxaa ka bixinaysaa sharaxaad guud. Markaa rabto comment inaad adeegsato, waxaa qoraysaa hash. Hashtaas waxa ku qorto waa la ingarinaya. B ayaa qiimo siiyey. B waxaa ku shubay, b waxaa ku shubay aa dhowsa. Meeqaa ku shubtay? Waxaa ku shubay, meeqaa ku shubtay? B 30. B waxaa ku shubay 30. B waxaa ku shubay 30. Ma loo soo daawacaya? Waxaan may ma laisoo daawacaya, sababtoo ah waa comment, waa la inkiraya. Waxaa la rabaa qofka hadhowti programkan fiiriyo inuu ogaado b waxa ku jiro inay yihiin 30. Waa sharaxaad gooniya ka bixiy. Compilerka waxaas ma soo aqriya. B waxa ku shubo 30 maa soo baxayso? May, ma akrinaya compilerka. See loo sameeya commentiga? Marka commentiga waxaa loo saaraa dhahnay, waxaa la adeegsanayaa hash. Hashtaasaa isticmaalaysaa. Kadib waxaa qorto ma soo daawacaya. Commentigana intaasaa ugu gudbaynaa. Marka maanta waxaa qaadanaynaa, marka casharkaana qaadanaynaa, waxaa qaadanaynaa Python variables and data types. Casharka aan ku qornay maanta waxaa waaye Python variables and data types. Okay, variables maxaa la lahaa? Python variable waxaa la lahaa waa name used to refer memory location. Waa magac laga qabsado memory locationka, memoryga joogta magaca ka qabsanaysaa, memoryga computerka aa datada meelaa ku xariisato aa magac qabsatay. Magacaas waxaa loo yaqaanaa identifier, waxaana loo isticmaalaa inuu qiimo kuu keediyo. Marka markii Python la joogo, ma u baahnid magacaasi waxaa ku shubi lahayd data typekiisa inaad sheegtid. Tusaale ahaan, waxaan qabsada magaca la yihahda x. X waxaan ku shubi rabaa number. Number maadaama ku shubi rabo, inaad data typeka numberka aa sheego, integer aa dhahno, ma u baahni, sababtoo ah Python is an infer language, waa luqad wax qiyaasi karto. Markaa qiimaha aa siiso, assign value aa dhahdo, automatically way ogaanaysaa waxa ku shubta inuu number yahay, inuu oo character yahay, inuu string yahay. Already way fahmaysaa. Smart enough to get variable type. Aaday ugu fududa inay hesho variable typekeeda, inay hesho variable typekeeda inay hesho. Tusaale, hadda halkaanaa joogaa, soo ma? Halka igey, halkaanaa joogaa. Ma u baahni inaan dhaho, tusaale, variable b aa dhah. B waxaa rabaa inaan ku shubo "waxaan ahay arday". Tusaale, "waxaan ahay arday" halkan ku shubay. Waxaan arday maxaa waay? String, soo ma? Ma u baahni inaan dhaho, inaa stringa aa ka hormariyo, data typekiisa aa sheego, ma u baahni. Tusaalahaan, waxaan ahay arday halkan ku qoray. Inta iiga waxaan ahay arday, waxaana ardaya bida ku shubay. Bida automatic waxay akrinaysaa waxaa maxaa waay? String miya? Ha, typekiisa waa lay sheegay. See ku ogaana hadda? Tusaale ahaan, print type aa leeyahay. Waxaan meesha ku qortay b noocee waay? B typekiisa maxay tahay? String oo asaa ku dhahay. Hadda waxaa lagu dhahay b classkay ka tirsan tahay waxaa waay string. Haddaa inta dhaho, already waxay qiyaasatay waxaa ku shubtay. Waxaan ku shub maxay tahay? Hadda haddaan dhaho ina intaa ka daleedo 20, hataa ku shubo 20, maxaa waay? Waa integer, soo ma? Automatic way sii qiyaasanaysaa. Waxaa lagu dhahay class int ku jirto. Haddaa point raacsiiyo, 0.5 raacsiiyo, 0.5 soo float maaha? Point wixii gala waa float, soo maha? Automatic way taqaanaa, iyadaa sii qiyaasanayso, waa float, class float. Sidaas darteed ma u baahnid marka inaad sheegto data typekiisa. Sidoo kale, markaad rabto inaad isticmaasho variable, recommend waxaa lagu talaa to use lower case variable, inaad lower case aad isticmaasho ama alpha laba. Tusaale, waxaa laga wadaa case sensitive waay. Case sensitive waxaa laga wadaa Rahul iyo Rahul labada. Hadda Rahul artan waa capital, artane Waa small, laakiin different variables, laba variable oo kala duwan waay. R-tan iyo R-tan laba variable oo kala duwan waay. Tusaale, waxaan rabaa programkaana qoray hadda b a ii qora, soo ma? Haddii aan rabo b for b da, hadaa lii dhaho b dana daabac, haddaa dhaho, mala yeela? Ma laga yeelaya. Sababtoo maxay tahay? B dan iyo b da isku mid lama yaqaana lagu leeyahay. Is not errorka soo baxay. Fiiri, name erroraa soo baxay. Maxaa yeelay b is not defined, b for bugaas is not defined, maba la qeexinba. Tusaale, marka aan dhaho halkaan aan ka bedelo, marka b caadi haddaan dhaho, markaa waa la yaqaanaa, wuu run gareys markaan, sababtoo ah different, laba magac oo kala yaqaanaa, laba magacay kala yihiin, hal magac maaha. Isku qaldin marka, way kala duwan yihiin aa lagu dhaha. Variable nameka markaa adeegsanaysid waa ina haddii aa small qorto, small aan waa ina u adeegsataa. Haddii aa capital u qortona, capital aan waa ina u adeegsataa. Okay, rules of markaa rabto inaad magac sameyso oo wax ku keediso, rulekaana la maraa. Intaana rulaa jirto. Intaa rule maxaa waa marka? The first character of the variable must be alphabetic or underscored. Xarafka ugu horeeya variable markaa rabto inaa abuurato, xarafka ugu horeeya waa inuu noqdaa alphabetic. Alphabetic waa la yaqaanaa, soo ma? A B C D ilaa Z, ama capital ahaada ama small ahaad, iyo underscore. Wixii kasoo hara variable naqama karo. Tusaale, number variable ma naqi karaa? Ma naqi karo. Aan sameyna hadda tusaale, aan dhaho one aa ka hormariyo ama two aa ka hormariyo, two b. Two b waxay uga shubtaa 20, kadib ii daawac. Ma la daawaca? Waa inuu diidaa oo dhaha invalid syntax, syntaxka kaa qaldan. Waa lii saara, maaragta, calaamadaasaa lii saaray, sababtoo ah laba shay bisaa lii ogolaya. Labada shay lii ogolaya alphabetical order ama underscore. Haddaan dhaho underscore, waa liga aqbalaa. Fiiri ah, underscore aa dhah. Halkaana waxaan dhaha underscore, automatic wuu aqbalaya, wax problem ka imaanaya, sababtoo ah shuruuddii laga rabay wuu buuxiyey. Waa inuu alphabetical order uu yahay. Marka variable name waa inuu yahay alphabetical order, waa inuu yahay alphabetical order. Haddaa sameyso, wuu ka aqbalayaa. Haddii aa underscore aa sameysana, wuu ka aqbalaya. Hadda b caadi haddaa ku dayo, wuu aqbalaya. B waa alphabetical order, underscorena waa aqbalaya. Wuxuusan aqbalaynin calaamadaas. Number ma aqbalayo, calaamadaha ma aqbalayo, calaamadaha ma aqbalayo. Wuxuusan aqbalaya labada shardigaas bis. Labadaas shardi wixii ka gudba ma kaa yeelayo. Sidoo kale cashirkaa dib ugu noqono, shardigaas waa fahmay. Variable name waa inuu noqdaa alphabetical, xarafka ugu hore waa inuu alphabetical noqdaa ama underscore. Waxa kasoo hara ma ka bilaabi kartid variable name. Labo, waxaa lagu dhaha all characteristics except the first character. Marka laga reebo first character oo noqon karo alphabetically underscore, marka laga reebo. Sidoo kale wax maybe wuxuu noqon karaa alphabetic, alphabetic hore u noqon karaa, wuu noqon karaa alphabetic. Labo, waxaa noqon karo uppercase, lowercase iyo underscore, intaba waa noqon karaan. Waxaa lagu soo diray marka numberska, xarafka ugu horeeya maahane xarafada ku xiga number wuu noqon karaa. Marka waa lagu ogolaya, wax kale laga kana noqon karaan. Xarafka ugu horeeyo waxaa qasaba in alphabetic ama underscore noqdo. Sidoo kale xarafka xiga marka number wuu noqon karayaa. B2 hadda waa lii ogolaya inaa dhaho, sababtoo ah xarafka xiga number wuu noqon karaa la digit 0 9 wuu noqon karaa, sababtoo halkan waxaa lagu sheegay xarafka xiga wuxuu noqon karaa 0 ilaa 9, A to Z, A to Z, iyo wuxuu noqon karaa underscore. Intaas wuu noqon karaa. Marka haddaa hadda run gareeyo, wuu shaqeeyaa, wax cilada ma keenayo, sababtoo ah shuruudiga uu buuxiyey waa kaa. Laakiin haddaa dhaho asteriska inta ka dhigaa socee, asteriska ma shardiga kamid taha? Ma shardi kamid aha, waa ciladuu keenayaa, waa qada uu kuleeyahay, qalada kaa jiro, syntax error jiro uu kuleeyahay. Waa aragtaa, invalid syntax, syntax ahaana uu qaldiyaa lagu dhaha. Ma aragtaa? Lama ogola. Waxay la fahantaa umaleeya inta variable, sharuudda variableka markaa rabto inaa aajimiso. Qodobka saddexaad waa ka marka identifier name must contain, waa inuu ka koobnayn white space, meel banaan. White space maxaa la? Tusaale ahaan white space waxaa la hadda tusaale ahaan A comma B C intaan lii daawac haddaa dhaho, white space ku jiro, soo ma? Variable name saa ma naqon karaa? May. Ciladu haddana keenaa, ma ogolo ku leeyahay. Waa ka invalid syntax uu ku leeyahay, soo ma? Ma naqon karo. Sidoo kale any white space, sidoo kale special characteristic oo dhan ma naqon karaa variable name. Haddii aad dhex geliso ama aad afka hor ka geliso, intaba ma naqon karaan. Waa fahantaa umaleya. Sidoo kale qodobkan shanaad waxaa waaye qodobka afraad: identifier name must be similar to any keyword defined in the language.
Keywordska waa qaadan doonaa. Keywordska waxaa kamid a if aa kamid a. If waa keyword, ma naqon karto variable name. Tusaale, hadda haddaan dhaho if a variable name ka dhiga, haddaan dhaho if ii daawac, haddaan dhaho, ma naqon karo. If waa keyword, ma laga aqbalayo. Haddaan dhaho run garey, ii run garey haddaan dhaho, waxaa ka imaaday waa qalad, syntax error ka imaaday, sababtoo ah if ma naqon karto. Iyadana qodobkaas in la fahmaan rajeyna, insha Allah. Sidoo kale identifier name case sensitive waay, sababtoo ah my name iyo my name labadan waa kala duwan yihiin. Kana waa capital letter, kana mta waa capital, kana mta waa small. Sidaas darteed laba xarfo u kala qaadana lama ogolo. Intana waxaa lagu dhaha example of valid identifiers, waxyaabaha la ogol yahay aa ka dhigi karto variable name waxaa kamid a a inaa dhahdo 123 waa lagu ogolyahay, underscore n waa lagu ogolyahay, n underscore nine waa lagu ogolyahay. Waxyaabaha lagu ogolay maxaa? Oneka inaa hormariso kadib a aa dhahdo laguma ogolo, n percentage four laguma ogolo, n space nine laguma ogolo, etc. Intaan waxaa rajeynaya inaa mid mid u practicee doonto, si anigana u practiceeyey, mid mid inaa u practicee doonto rajeynaya, insha Allah. Declaring variable and assigning values. Markaad rabto inaad declaring, inaad qeexdo variableka wuxuu noqon doono, muu baahnid. Python doesn't bind us to declare variable before using in the application. It allows us to create variable at the required. Markaa u baahana bisa aa sheegi karnaa variableka wuxuu noqon doonta a e b e c. Waxaa geli doona inaad declare garayno muu baahni, sababtoo we don't need to declare explicitly variable, but when we assign value, markaa qiimaha siino variable declared automatic, asaa automatic uu fahmayo. Markaa qiimo siiso, automatic waxaa gelisa. Hadday tahay qiimaha siisa, haddii waa integer, isla markii sheegaya wuxuu uu fahmaya inuu integer yahay declare. Haddii aa string siisa, string uu fahmaya. Haddii waxa true haddaa siisa, boolean inuu yahay hore ka fahmaya. The equal operator is used, waxaa loo isticmaala equal operator ka hadda isticmaalayn. Equal operator maxaa loo isticmaala? Waa kante equal operator waxaa loo isticmaala to assign, inaan qiimo siino variableka. Hadda iftan waa keyword, lama ogolo. E haddaa dhaho, e 20.5 waxay ugu shubtaa e. E marka meeqoo ku heesaa? 20.5. Hadda haddaan daawaco, aan dhaho e daawac, e waxaa ku jiro 20.5. Waa garataan aan rajeynaya. Okay, halkaan aan fiirino marka. Let's understand the following example. Example-kaan aan fiirino. A waxaa lagu siiyey 50. A yacni waxay ka dhigan tahay a waxaa ku jiro 50, a 50 aa ku jiro. Haddii lagu dhaho ka waran, a waxay la eg tahay 50, b waxay la eg tahay, a waxa ku jiro 50, b maxaa ku jiro? Marka labadaba 50 aa ku jiro. Tusaale aan inta halkan wax yar ku cadeyno. Hadda waxaana lahay e aan ka bilaabo. E waxaa ku jiro 2.25, soo ma? B waxay la eg tahay e. B waxay la eg tahay dhane, b waxay la eg tahay e aa dhah. Print haddaa b dhaho, b maxaa ii soo wacay? Qiimaha hees maxay tahay? B waxay haysaa 20.5, sababtoo ah e oo ku jirto 20.5 ah waxaa liigu shubay b. Sidaas darteed b aa daawaca. B waxay haysaa marka 20.5. Haddii aan run gareeyo, waxaa soo baxayso. Haddii aan run gareeyo, halkii iyo celi, haddii aan run dhaho, waxaa ii soo baxayso 20.5, 20.5 aa soo baxayso. Aan hore ugu sii socdo. Okay, in Python every created object identifies uniquely in Python. Python provides guarantee that no two objects will have the same identifier. The build ID function is used to identify the object identifier. Waxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan, tusaalahan aan ku fahmaynaa. A waxaa siiyey 50, b waxaa dhaha a hala mid noqoto. Labadan isku one variable, isku one position ay tilmaamaya, one address ayay memory ka haystaan, sababtoo ah labadooda one qiime haystaan, labadooda hadda one address ay leeyihin. Tusaale aan sameyno mid bal. Hadda waxaan haysanaa b iyo e, soo ma? B iyo e labadoodaba addresska memoryga ka haystaan, b iyo e labadooda addresska memory ka haystaan waa isku mid. Tusaale aan dhaho id b waxaa ka haysato, aan aragno. Haddaan dhahno ID-ga oo ka haysto ena aan fiirino, isku address, hal position ee labadooda degan yahay. Haddaan dhaha meeshan run, haddaa dhaho fiiri, labadooda waa 22 17 69 72 46 408. Labadooda isku address ay ka haystaan. Haddii aan laakiin aan bedelo mid kamid a address cusub ah, qiimo kale aan siiyo, tusaale aan edan aan inaa bedelaan, waxaan dhahaa 50 aan siiyo. 50 haddaa siiyo, address duwanay aadaysaa. 60 aa siiyo, soo ma? Addresska hadda tilmaamaysa maana address kale qaadanaysaa. Hadda haddaan dhaho run, aan dhaho, different qiimay kala qaadanaya, ma aragtaa? Hadda 2878 midaan waa kan zero aa u dambaysa, midaan lix aa u dambaysa. Laba addressay kala aadeen hadda, laba jiho, sababtoo ah one qiimo ma isla wataan, laba qiimo, laba addressay kala duwan, laba meelay kala tilmaamayaan. Qaybtaas waxaa loo adeegsadaa Python identify. Examplekiisana waa isla arag. Sidee multiple assignment Python, sida Python maadooyin kale waa ka fudud yaala. Python allows us, Python wuxuu noo ogolaana, to assign value, qiimo inaan siino, multiple variable in single statement. Variable badana waxaa siinaysaa qiimo, hal qiimaa siinaysaa variable badan single statement, which is known as multiple assignment. Tusaale waxaan dhahnay intaan fiiri, waxaan dhahnay b hala mid noqoto c, c hala mid noqoto d, hala mid noqoto 50. B iyo c iyo d intooda waxaa ku jiro min 50. Aan fiirino mid mid aan u daabacno. Hadda b bisaan daabacaynaa. Fiiriya, b waxaa ku jirto 50, b waxaa ku jirto 50. Kuwa kale aan daabaco haddana. Haddaa daabaco c, haddaa daabaco iyo d, haddaa daabaco, eeg marka. Saddexdooda waa min 50, sababtoo ah hal maraa waxaan qiimo siiyey saddex variable kala duwan as one qiimo ka dhexaysiiyey. Sidoo kale wuxuu ku dhihi karaa sidoo kale assigning multiple values multiple variables, qiimo kale, variable kala duwan iyo qiimo kala duwan aa one time sii kartaa uu ku yiri. Tusaale iyadana waxaad bixi kartaa uu ku dhahay. Hadda saa meeshay ka tahay a waxaa siinaya b c d, waa multiple variable sooma, multiple value siinaysaa 50, 60, 70. Tusaale hadda aan ka print b. B haddaa daa waxaa ku jiro b, waxaa ku jiro qiimaha ugu horeyso, b ugu horeyso sooma, qiimahana leedahay. C a ku xigto sooma, c waxay leedahay qiimaha 60. D a ku xigto, d waxay leedahay qiimaha 70. Aan daawaco marka, b bis aan daawaca. Haddaan dhaho run, daawac haddaan dhaho, waxaa lii daawaca b 50 aa lii daawaca sooma. Kuwa kala daawaca haddana marka qaabkeena qadaan b 50 aa ku jirto sooma, c e d na waxaa ku jirto 60 iyo 70. Control C iyo D soo ma. Intaana arangareya marka waxaan rabaa inay soo baxdo 50, 60, 70, 50, 60, 70. Waa kaa. Ayaduna waxay lamid tahay waxaa sameynay multiple variables, waxaan sameynay multiple values. Examplekiisana waa ka. Sidoo kale Python laba qeybood loo qeybiyaa. Python variables laba qeybood loo qeybiyaa. Waxaa jiro local variables iyo global variables. Local variables maxaa la? Global variables maxaa la? Local variables aa ku hormarina. Local variables waxaa la variable that are declared inside the function and have scope within the function. Variableka lagu dhex qeexo gudaha functionka, kaasoo functionka gudihiisa bisoo ka shaqeynaya, outside function kama shaqeynayo. Hal tusaale aan sameyneynaa marka. Aan sameyno hal tusaale. Variable waxaan dhahnay, hal mar aan ku celinaynaa, local variable aan dhahnay soo ma. Local variable waxaa la dhahaa variable lagu dhex geliyay inside the function, scopeka gudihiisu ka shaqeynaya, outside scope ma ka shaqeynayo. Okay, marka la rabto variable inaa function inaad qorto, waxaa leedahay F ama def aa leedahay. Def markaa dhahdo, x waa function name, bracketkaasaa functionka lagu yaqaana, labadaas dhibcoodaa dhahay. Tusaale ahaan x wuxuu may x waa x waxaa ii ah magaca oo function nameka, y ah waxaa ku shubtay tusaale ustaad aas kaaga shubay ustaad, intaasaa y ku shubay. Waxaan dhahay print waxaa ii daawacda y. Y halkan way ka shaqeynaya, scopeka dhexdiisa way ka shaqeynaya, soo ma? Scopekan dhexdiisa way ka shaqeynaya y. Hadda haddaan waco marka, haddaan waco x, haddaan waco, fiiri, x aa inta ka wacaya, x aan waca, x aan waca, soo ma? X haddaan waco wuu shaqeynaya. Y print waxaa lagu soo waca, y print waxaa lagu soo waca ustaadaa lagu soo daawaca. Halka waxaa ujeedaa ustaadaa lagu soo daawaca, soo ma? Waxay ka shaqeynaysaa local variable inside the function, function gudihiisa basay ka shaqeynaysaa. Outside functionka inta haddaa ka waco aan dhaho print y, haddaan dhaho oo halkan aa ka jiro, ma shaqeynayso, waxba iima soo baxay, qaladaa soo baxaya. Halkan haddaan dhaho, aan dhaho run garey, haddaan dhaho waxaa ii soo baxay y-dan lama yaqaano, sababtoo ah outside function aa ka wacday, waa local variable. Tusaalihiisa local variable wuxuu ka shaqeeyaa wixii lagu declare garay inside functionka, waxay ka shaqeynaya inside. Outside functionka ma ka dhex wici kartid. Hadda y-gan outside functionka uu joogaa, inaa qaado haddaa inta geeyo way shaqeynaya, inside function aa ku jirtaa, inside-ka bese ka shaqey kartaa, outside-ka lama ogolo. Hal mar aan iska soxo. Unexpected indent aan wax yaraa jira oo maleyna print hal mar wax yar. Waa kaa ustaad caadi u shaqeeyay, ma aragta? Print ustaad wuu shaqeeyey. Okay, local variable aan gudubna, soo ma? Waxaan qaadanaynaa haddana maxaa la lahaa? Global variable. Global variable asigana waxaa la lahaa variableka ka dhex shaqeynayo outside the function, functionka gudihiisa iyo outsidekiisa labadaba uu ka shaqeynaya, laakiin hal shardiyaa jirto. Inside-ka markay joogto oo inside-ka functionka inside-kiisa markaa ku dhex jirto, haddii aan siin global keyword, haddaana isticmaalin, variableka inside-ka gudaha ku jiro ma loo aqoonsan doono global, waxaa loola dhaqmi doonaa local ahaan. Bal aan kugu celiyo, waxaan ku dhahay variableka global variable waxaa la lahaa variableka inside-kii outside-ka labada ka shaqeynayo. Inside-ka haddaa dhex gelisna wuu shaqeynaa, outside-kana wuu shaqeynaa, laakiin modification markaa ku sameysa ama isbedel aa ku sameysa inside-ka markaa ku sameyso, waa inaa adeegsataa global. Haddii aan global adeegsan, waxaa loola dhaqmaa as local ahaana loola dhaqmaa. Intaasoo example aa ku tuso. Tusaale, variablekeyga magaciisa waxaa la lahaa intaan waxaan dhahay y waxay lamid tahay 30, outside of variable, sooma dhihi? Hadda waxaan ku sameeyey outside variable, labada inside-ka wuu ku shaqeeya, outside-kana wuu ku shaqeeya. Hadda outside-ka ku declare gari y waxay lamid tahay 30, soo ma? Waxaana ka wacowa inside-ka wuu shaqeynaya insha Allah. Hadda taan haddaa dhaho print, haddaa dhaho y, haddaa dhaho 30 aa liisoo daaco, ma aragtaa? Okay, inside-ka ka dhex wacay, outside-kana wuu ka dhex shaqeeya. Asoo inside-ka joogo haddaan dhaho print y, haddaan dhaho asina wuu shaqeynaa, sababtoo ah labada dhinac wuu ka shaqeynaa, labada dhinac wuu ka shaqeynaa asigana 30 30. Goormaa la diidaa marka inside-ka? Marka hadda waxaan joogaa outside-ka, labada uu ii shaqeeya, soo ma? Inside-kaa rabaa marka inta anigoo joogo haddii aan dhaho y-da modification aa ku sameeyey, waxaa la dhahaa 40. 40-ka haddii la sameeyo maxaa laysoo daawac mataqaanaa? Y-gan inta ma laga tixgelinaya, 40 ay noqonaysaa. Inta waxaa laysoo daawaca 40, intana kan modification aan ku sameeyey waxaan rabaa in inta laii daawaco 40 laii daawaco, ma laysoo daawaca? Wuxuu weli ku dhegan yahay meeshaasuu ku dhegan yahay oo lalo 30 30 30 uu ku dhegan yahay. Waxaa laysoo daawaca marka 30 iyo 40. Anina waxaan rabaa labadaba 40 in laisoo daawaco. Waxaa laisoo daawaca 40 iyo 30, sababtoo ah 40 aa marka hore la daawacay, kadibna 30 aa la daawacay, sababtoo ah kan waxaa loola dhaqmay As local loola dhaqmay. Kow intaa 30 laay, 40-kaa la fiiriyey, modification aan ku sameeyey, soo maa? 40-kaa la daabacay. Kadib inta markuu tegay isbedelkaa ma igin, sababtoo kan local loo isticmaala. Si local loogu isticmaalo inta waxaa rabaa marka global aa isticmaalaysaa. Si aad global aan loola dhaqmo meeshaas waxaa leedahay global y. Hadda marka labadooda waxaa ii soo baxayso 40. Global y aa dhaha, soo ma? Labadooduba waxaa loola dhaqmaa 40 40. Waa aragtaa, labadooduba waxaa loola dhaqmay 40 iyo 40. Meeshaasna waxaa ugu baxnay global variable. Labada inaa fahnaa rajeynaa. Sidee variable delete variable? We can delete variable using del keyword. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa delete variable. Variable waa iska delete kartaa. Tusaale, variable waxaa ku shubtay y waxay la mid tahay 30. Waxaan dhahay intaa daabicin ka hor del y, variableka waa iska delete. Kadib haddaan dhaho print y, y iisoo daabac. Y mali daabaca may, waa la delete y, waxba lagu daabici maayo. Qaladaa kuu soo baxa, name error. Name errorkan waa inaad barataa. Magacaa maba jiraa lagu dhowaa, sababta u jirin halkaanaa ka delete, soo maha? Waxaan dhahdaa del y, yda delete, waa delete gareys, waxba kuma jiro. Hore aan ugu sii socono, waa fahnay qaybtaas. Python data types. Python data types. Variable can hold its value. Every value has data type. Variableka wuxuu ku qabanaa qiimo. Qiimahaas marka uu qabto, qiimo walbana wuxuu leeyahay data type. Laakiin Pythonka waxay luqadaha kale ugu duwan tahay, ayadu waxaa waaye dynamically typed language. Automatic ma u baahnid inaad data typekiisa aa sheegto any variable. Isla markaa qiimo siiso, waxay aan ogaanaysaa data typekaaga waxa ula jeedid. Si aad u ogaatid, waxaad isticmaalaysaa type function. Horaa usoo fiirina tan. Waa tan hadda. Tusaale ahaan, A waxaa la siiyey 10, B waxaa la siiyey string, C waxaa la siiyey float. Typekooda ogo. A typekiisa ogo, integer y, B string uu ku leeyahay, C na wuxuu ku leeyahay float. Intaba adi soo sameey, examplekaas adi sameey. Data typeyada ugu caansan saddex waaye: numbers iyo string iyo boolean. Saddexda waa sameyn kartaa. Numberskii asigana laba loo qaybiya, waa int iyo float. Intaba waa soo sameynay, labadaas waa soo sameynay. Asigoo a five a c print taabac, waa integer uu kuleeyahay, kanne waa float waa ku leeyahay. String in Python waxaa lagu hareeri kariyay laba laba laba. Labada waa isticmaali kartaa string. Haddii ay single quotation iyo double quotation, labada waa isticmaali kartaa, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Hello iyo hello same waa, labadaba farqi uma dhexeeyo stringkaas. Boolean waa isticmaali kartaa si aad true u false ugu soo jawaabto. Tusaalaha, boolean one of the two values, labadaasaa qiimey kartaa. 10 waxay ka weyn tahay 9 haddaa intaan dhaho, wuxuu waaye 10 9 ka weyn tahay, 10 waxay ka weyn tahay 9, true, soo ma? Hadda haddaa intaan geeyo, waxuu noqonaa oo kuu soo bandhigaa true. Run haddaa dha intaan, waxbaa qaldan oo ku leeyahay. Aan hal mar iska jeegareeyo. In gacanta lagu qoro markastaa fiican. 20 waxay ka weyn tahay andho 9, true, soo ma? True le, ma aragtaan? 20 waxay ka weyn tahay 9. Intaana sidaa u tijaabi kartaa. Sidoo kale concat. Concat maxaa la lahaa? Concat waxaa la lahaa wax walbo isku mida in laisku gey karo. Tusaale ahaan, laba tiro, 20 20, soo tiro iyo tiro maaha, integer integer siin, integer integer waa laisku gey karaa. Concat waa suurtagal in laisku geeyo. Tusaale, haddaan inta dhaho, haddaan dhaho waxaa ii daabacdaa 20 lagu diro 20, soo 40 maaha? 20 lagu diro 20 haddaan dhaho ii daabac, waa integer lagu diro integer, waa suurtagal, soo ma? 40. Sidoo kale waxaa suuragal ah float lagu diro float, float lagu diro float waa suuragal, float lagu diro float waa suuragal, float lagu diro waa float, asina waa 41.5. Waxaa lagu dhahaa intaa ka ogaanayna, waxaa is possible to concat, in la isku dhejiyo, only similar data type, waxa data typekiisa isku mid ah. Hadda laba string isku dheji, isina isku dhejima laba string, soo ma? Laba string isku dheji. Inta waxaa leedahay tusaalehaan Seelax dheh lagu diri lagu dhejiyey plus Cumar dheh, waa suuragal, soo maa? Laba string isina isku dhegmaya, concat waa lagu samey karaa. Run dheh, Seelax Cumar, waa aragtaa umalena.
Sidoo kale waxaa suuragala in laisku dhejiyo true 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 true, waa laba true, soo ma? True true asina waa laisku dari karaa. Okay, string iyo number ma laisku gey karaa? String aan tijaabino bal hadda. Inta string, soo ma? Haddaa inta dhaho 20, haddaa dhaha ka war, waa string similar miya? String inta waa integer, intana waa string. Ma laisku gey karaa? Aan aragnoba. May, ma laisku gey karaa, qalada imaanayo. Waxaa lagu dhahay print 20, type error aa imaanaya. Waxaa imaanaya laba error aa baranay, name errorna waa soo barnaa, haddana waxaa taaganaa type error. Errorka inaad barato aad u fiican yahay. Qaladaadka hadhowti waxaa fahmi kartaa meesha laga haysto name error. Markaa magaca ama kaa qaldan yahay, meel capital letters inaa variable qiimo aa soo siiso, as small aa u wacdo, markaas waxaa waaya name error. Hadda type error aa ku haysto. Type error waxaa ku haysto unsupported operand, laba kala duwan, laba data type kala duwan arta inaad isku darto laguma ogol, unsupported aa lagu dhaha. Okay, haddaan dhaho ka waran inta 20, Cumar waa diiday, soo maha? Haddaan dhaho 20 lagu daray 20.5, is possible? Suurtagal ma taha? Haa, suurtagal waa taa, sababtoo ah weli numbersaa joogtaa. Numberska laba loo qeybiya, integer, float. 20, 20.5 oo isku darmaya, 20.5 oo isku darmaya. Haddaa dhaho inta ka waran true, haddaa dhaho ka waran true, haddaa dhaho or false, haddaa dhaho ka waran, ayaduna waa sax, way shaqeynaysa, sababtoo ah false waa zero iyo one. False hadda maxay la mid tahay? Waa zero. True-na waa one. Waa shaqeynaya. Ustaadii, aan kugu tuso hal mar. False haddaan dhaho, 20 bisaa soo baxay, sababtoo ah false waxay u taagan tahay zero. Zero plus one, zero plus 20 maxaa waay? 20 u taagan tahay. Haddaan meeshaan one true aan ka dhigo, waxay noqonaysaa true. Haddaan ka dhigo, ustaad, maxay noqonaysaa? 21 ay noqonaysaa. Aan mid kugu celiyo. True aan ka dhigo, true haddaan ka dhigo, aran gareyo, meeqa noqonay? 21. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa, insha Allahu tacaala. Cashirkan waa practical, cashirka iyo plus practicada laba mar idoo sameynaya, insha Allah. Video waa idiin duubay. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, saa u practiceeya aa iskula wadaan in adina aa isku daydo. Wixii adkaada ama aa fahmi weyso, ustaadii, cafwan, waa ila soo xiriiri kartaa. Gmailkayga waa halkan kugu qoraya. Gmailka waa su-aal oo igu soo dirtaa cmx. Halkan waa yare02@gmail, waa cmxyare02@gmail.com, iyo numberkeyga waa 0118685690. Labadan ama emailka igu soo diri kartaa su-aasha qabto aa fahmi weyso, ama WhatsApp numberka waa ku isticmaala, kana igala soo xiriiri kartaa. Intaa barnaamij noocaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Engineer Cabdicasiis Maxamed Xasan oo idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.